Kulanti wacan daawadayaal, halkana waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo qaaday tillaabo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa oo lagu soo bandhiga duleedka magaalada Kismaayo, kulamo gaargaar oo la qaatay saraakiisha ciidamadan hogaaminaya. Haddaba hal ujeedo oo la ogaaday Axmed Madoobe oo ka wada deegaanada maamulka Jubbaland ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaanadaasi oo fashilmay. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya saraakiisha ciidanka Itoobiya ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan xasaasiya la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba waxyaabo xasaasiya oo la ogaaday dhinacyadan inay ka wada hadleen. Miyay Koonfur Galbeed ku adkaysanaysaa qorshaheeda ku aadman diidmada ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya? Miyuuse fashilmay aan qorshaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya dabada ka riixaysa ee ku aadan in ciidamadan guud ahaanba laga saara gudaha Soomaaliya? Qodobada ka soo baxay shirka ka dhacay magaalada Baydhabo iyo hal arrin oo Itoobiya ay ballan qaaday xog ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aratadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan xasaasiya waxa uu la qaatay xubnaha sarsare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo kala hadlay qorshayaasha quseeya markaasi joogitaankooda deegaanadan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale dheeraadka loogu talagalay in dhinacyadan arrintooda ay kaga faa'iidaystaan. Laftagareen ayaana waxaa la ogaaday inuu dabada ka raaxayo qorshaha ku aadan in ciidamada Itoobiya gudaha Soomaaliya ay sii joogaan, islamarkaana deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka arrimiyaan. Tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale dadaalada dowladda Soomaaliya dhankeeda ka wado ayuuna doonayaa inuu markaasi hor istaag ku sameeyo, isagoo ka shaqeynaya sidii uu kaga fogaan lahaa waxyaabaha horteeda kale xaaladdu inay isbedesho, maadaama inta badan deegaanada maamulkiisa ay gacanta ku hayaan ciidamadan. Sidoo kalena horey wada shaqeyntoosa dhinacyadan ay kaga dhexaysay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen ayaa kulankan uu la qaatay markaasi dhinacyadan waxa uu la xiriiraa sidii ciidamada Itoobiya ugu sii nugnaan lahaayeen deegaanada maamulkiisa, xilli dowladda dhexe ay qorsheynayso in gebi ahaanba ciidamadani laga saaro dalka, kuwaasi oo hadda qaybka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo xitaa ay ku jiraan ciidamo markaasi si toos u hoostagay wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya. Laftagareen ayaa kulankan gaarka la yeeshay ciidamada Itoobiya iyo saraakiishooda, kuwaasi uu kala hadlay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Laftagareen oo hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan looga hadlaya amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed waxauu la qaatay saraakiisha ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, ayaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada. Sidoo kale dhinacyadan waxay intaasi raaciyeen in kulamadan ay sii socon doonaan maalmaha suadan, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana uu diyaar u yahay ciidamada Itoobiya inay sii joogaan gudaha deegaanadooda ee ku yaala gobolada Bay iyo Bakool. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha la xiriira dagaalka ka dhanka Shabaab oo la filayo in wejigiisa labaad uu dhowaan ka bilowda gobolada Bay iyo Bakool. Ciidamada Itoobiya ayaana sheegay inay u diyaar garoobayaan in dagaalkan ay ka qayb qaateen, horena ay u sugayeen amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddo dheer ayaa sheegeen deegaanadan inay joogeen, sidoo kalena ay sameeyeen waxqabad muuqda oo la xiriira dhanka amniga. Qorshaha dadaaladooda ee ku aadan arrintan ay sii wadi doonaan, ayagoo qaadaya tillaabooyinka ugu muhiimsan ee loo baahan yahay markan dhinacyadan inay si wada jira kaga shaqeeyaan. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo maalmo eena ka hor dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay go'aan ka dhana ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo ay sheegtay in laga saarayo guud ahaanba Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa arrintaasi ka hor yimid Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markaasi deegaanadeeda ay ka howlgalayaan ciidamada ugu badan ee dalka Itoobiya kasoo jeeda, waxayna sheegeen in marnaba aysan dhacaynin ciidamada Itoobiya in deegaanadan ay ka baxaan. Laftagareen ayaa xogo hoose waxay tilmaamayaan haddii garabkiisa ay baneeyaan ciidamada Itoobiya inaysan jirin awood ahaan cid kursiga asaga kusii hayn karta, wuxuuna doonayaa ciidamada Itoobiya inuu ku hoos gambado si kursigiisa siyaasad ahaan ugu ilaashado, isagoo markaasi og tillaabada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u qorshaysan inay qaado iyo sidoo kale dadaalada arrintan ay ku bixinayso. Garabka ugu badan ee ciidamada Itoobiya kale ayaa ah in asaga xaruntiisa madaxtooyada si weyn u ilaaliyaan, sidoo kalena ay ka qayb qaataan fulinta danaha asaga u gaarka. Waxaana hogaamiyaha maamulkan uu doonaya tillaabooyinka uu qaadanayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada arrintan lagu bixinayo in diiradda lagu saarayo kamira dhalintooda, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo lagu talagalay dhinacyadan inay si wada jira kaga mira dhaliyaan. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dooday in ciidamada markaasi ay gacanta kusii hayn doonaan amniga deegaanadan iyo la dagaalanka Shabaab, islamarkaana ay sii joogi doonaan deegaanadeeda xilligan ay ku sugayeen, islamarkaana saldhigyada ay ku leeyihiin. Arrintan ayaana u muuqata gebi ahaanba inay burburiyeen amarka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan bixitaanka ciidamadan iyo in la qaado tillaabooyin kale oo dhiraada, kuwaasi oo isbeddel samayn kara. Sidoo kale waxay sheegeen ciidamada Itoobiya inay qorshayaha ku aadan in markaasi howlgalladan ay ka qayb qaataan ay diyaariyeen, xilli Walba islamarkaana madaxweyne Laftagareen amaradiisa ay fulinayaan, ayagoo ku ammaanay sidoo kale kaalinta ay ka qaateen amniga iyo la dagaalanka Shabaab. Ahmiyadan ayaa abuuraysa xiisad horle, maadaama Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si cad kaga hortimid qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan bixitaanka ciidamada Etoobiya jooga gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaana u muuqata Laftagareen iyo saaxiibadiisa si weyn inay fursad ugu arkaan Etoobiya. Ciidamada ka jooga Koonfur Galbeed iyo bartamaha Soomaaliya ayaa isugu jira laba ciidan. Kuwa koowaad ayaana kuwa hoos yimaada howlgalka Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya ka howlgala, halka qaybta labaadayin ciidamo ka tirsan markaasi wasaaradda difaaca dalka Etoobiya, si toosana u hoostaga, islamarkaana aan shaqo ku lahayn howlgalka ATMIS gudaha dalka jooga. Ciidamadan ayaana ku sugan qaybo badan oo ka mida dalka. Si kastaba hatee, waxaa haatan socda la tashiyo ku aadan ciidanka bedeli doona howlgalka ATMIS, kuwaasi oo isugu jira kuwo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwo dhaqaale oo markaasi la xiriira arrimo farsamo. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana diyaarinaysa qorshayaal gaara iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin ay ugu tala gashay in arrintan ay kaga miro dhaliyaan. Lama oga haddii Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa ay aqbali doonaan qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadayaan, balse waxaa muuqata Laftagareen xilligan inuu ku adkaysanayo mowqifkiisa ku aadan in ciidamada Etoobiya ay sii joogaan gudaha deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba dalka oo dhan. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan egno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ciidamada ugu badnaa dhowaan kusoo bandhigay magaalada Kismaayo, deegaano hoos yimaada, halkaas oo saldhigyo ay ku leeyihiin iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyo hub cusub oo noocyo kala duwan leh. Arrintan ayaana tan iyo markaa dhacday waxaa ka dhashay shaki iyo sidoo kale walwal xogan oo dowladda Soomaaliya ay qabto, waxaana dadka qaarkiis iyo khubarada amniguba ay ku sifeeyeen in ciidamadan ujeedada uu ka leeyahay ay tahay hogaamiye Axmed Madoobe inuu isku difaaco, islamarkaana kursigiisa uu ku ilaashado, maadaama jiraan xubno markaasi ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ee deegaanadaasi kasoo jeeda iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan, kuwaasi oo doonaya in kursiga ay dhaafiyaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo ciidamadaasi la hadlay xilliga uu tababarka usoo xoraya ayaa waxauu sheegay in yihiin ciidamo loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgalka ka socda guud ahaanba dalka iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale dheeraadka ee loogu talagalay ciidamadan inay ku guuleystaan. Wuxuuna sheegay guud ahaanba deegaanada Jubbaland goobaha Shabaab ay kaga sugayeen in ciidamadaasi markan ay si weyn kaga faa'iidaysan doonaan in shaqadooda ay ka qabtaan, balse ujeedada rasmiga ee laga leeyahay waxaa lagu ogaaday inay qayb ka tahay in ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayiin kuwa Axmed Madoobe ugu talagalay inuu isagu markaasi uu ka dhigtay ilaaladiisa khaaska, maadaama horeba ciidamada ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland uu Axmed Madoobe isku difaacay, sidoo kalena aysan jirin cid asaga markaasi amar ka qaadan kuwaasoo magaalada Kismaayo tegi kara. Axmed Madoobe ayaa horey wuxuu mucaaradkiisa kaga nadiifiyey magaalada Kismaayo, wuxuuna u diiday deegaanada kale inay tagaan, maadaama uu awood ciidan oo dheerada haysto, sidoo kalena uu isku diyaarinaya qaadida tillaabo walba u arka markan inuu dhinacyadaasi kaga guulaysan karo. Hogaamiyaha Jubbaland ayaana wax wada qorshe iyo dadaalo xoogan oo markan uu doonaya dhinacyada kale inuu kaga hortago dadaalada ay ku bixinayaan arrimaha qaarkood, maadaama saameyn wanaagsan ay ka dhalan karto. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen channelkan Hogaanka Wararka waa nagaynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.